Bismi illahi raxmaan iraxiim. Fariintaan u dirayna isbeddel doonka dhammaan reer Jubbaland waxa weeyaan inay u istaagaan midnimadooda, xorriyaddooda iyo cadaaladda. Saddexdaa shay oo isdaba taagan. Markii la yidhahdo midnimada, sababtu waxa weeyaan waxaan idiin sheegaynaa, Soomaaliduna og tahay, in aysan Jubbaland Soomaaliya toos uga mid ahayn oo Kenya ka mid tahay, oo ay Kenya toos uga arrimiso, cidday doonto ay ka disho, hantay doonto ay burburiso, waxay doonto ku samayso. Awoodda concept of right and justice and equalityna ay ka dhigeen, yacni sinaantii iyo cadaaladdii wuxuu ka dhigay awoodda iyo laandheernimada uu meelo ka keenay oo uu dadka ku muquuninayo. Waxaad ogtihiin qaarkiin in dadkii caanaha keenayey, hilibka keenayey, inay ka soo qaxeen meesha ayagoo ka cararaya dagaal iyo dhibaato, maadaama ay meeshu meel xasaasi tahay, Kenyana ay doonaysa inay dhibaato ka dhacdo say dhulka wax kale ugu sii darsato oo aan baddi iyo dhulkii ahayn. Cid walba oo caaqil ah way ka leexanaysay. Waxaa dhacda degmooyinka xildhibaanada laga soo xulayo inuu isagu degmadu doono ku soo daro. Qaar wuxuu ku soo daray Cabdullahi Yuusuf wakhtigoodii, qaar wakhtigii Madaxweyne Shariifna uu ka togay. Arrintaa waa arrin la ogyahay, arrin xasaasi weeyaan. Haddana waxaa kaloo ku daray ood ogtihiin in saddexda qof oo xildhibaankiiba saddex qof lasoo xulayo, bacdigeedna Axmed Madoobe qofku doono uu ka dhigayo. Arrintaasna waa arrin serious oo khatar ku noqonaysa dadka meesha degan. Waxaana muhiim in la kala saaro. Qofku waa Soomaaliya, meeshuu doono ka yimaado, Dhagax Buura ka yimaado, Gaarisa ka yimaado, laakiin waxaa jirta Soomaaliya iyo Soomaalinimo. Dadka indigenouska oo meesha deganaa oo ka ab ka ab deganaa, 30 ab weligood deganaan jiray, inay awood ku waayaan ayadoo la adeegsanayo dawlad kale in lagu sameeyo isirtirtir, dad kalena la keeno. Arrintaas ayaanu ka hortegaynaa. Meesha laisugu imaanayana waxay tahay dadkan wanaagsan oo isbeddel doonka oonu saaxiibahana oonu hadda wada soconno in la midoobo oon ninkan laiska qabto deegaankii ka takhallusay oo u beddelay Jubbaland meel oo hadda ay IDP-yadu xarun u noqoto, xarunta ugu weyn oo laga qaada dhuxusha Soomaaliya laga dhigay. Intaa wax ka badan oo la sheega ma jirto. Marka lagu sii daro dhibaatada ay Kenya ka geysato, Geda ka geysato iyo Hormuud, iyo in lagu daro dadkii la qaxinayo, waxaan oo dhanba uu ka helayo Axmed Madoobe, uu siinayo oo ku support garanayo Kenya inuu meesha joogo, waa arrin khatar ah. Marka waxaan leenahay caqabadahaas jiro iyo kuwo badanood ogtihiin oo issue of land, dhulkii dadkii ay lahaayeen loo diiday inay samaystaan, degmooyinkaa dadku say ku baxayaan oo isagu select garanayo dadkii meesha deganaa oo aan wax matalaad lahayn, ayaa waxaan doonaynaa inaan gaarsiino dowladda federaalka, AMISOM, beesha caalamka, inay hubiyaan in ay si cadaalad ku dhici karto, musharaxiintuna ay si cadaalad ku joogi karaan. Waad aragteen Mudane Seraar wixii ku dhacay, Omar iyo rag kale ayaa tagaya meesha. Marka wax cadaalad kama jirto, qofkii tagana waa la jujuubayaa. Marka waxa weeyaan AMISOM waa inay cadaalad ka noqotaa oo dhexdhexaad ka noqotaa, yacni meesha joogitaankeeda waa inaysan u kala xiilinin kooxo iyo qabiillo, waysan u kala xiilinin. Taasna looma baahno. Cadaaladda iyo sinaantuna ma ahan awood. Axmed Madoobe waa inuu taa ogaada. Berri wuu tagaya. Horta waan hubnaa inuu soo noqonaynin, laakiin waxa u fiican 7 sanuu joogay inuu sumcad ku tago ama is wanaajiya ama inuu si wanaag intuu ku tartamo. Hadduu si sharaf leh ku helo oo uusan soo faragelinin beelaha kursiyadooda, waxay noqonaysaa markaa waa la yeelayaa. Laakiin hadda cadaaladda ma jirto, leanna xildhibaanada sida loo soo xulayo, awood qaybsiga siday ku dhacday waa si uu isagu soo qoray oo aan sax ahayn. Soomaalidu waa las yaqaanaa, waa la kala degan yahay. Deegaan dadaan meeshaba ku lahayn ayaa waxaa la siiyey intaasoo xildhibaan. Dadkii meesha deganaa oo caanaha iyo hilibka keenayeyna iyo qoryahana waxaa la siiyey, senatorna lama siinin. Marka arrintan oo dhan waa in laga hadlaa. Haddaan arrintan la xallinin oo aan meel isla dhigin, wax cadaaladoo dhacaysa ma lahan. Cadaalad haddii la waayana, shacabku waxay ku qasbanaanayaan markaas inay meelo kale u cararaan, halkaana dowladnimadii dib ugu dhacdo. Marka waxaan ka hadlayna waxa weyn waa dhibaato jirto. Si xal loo helo waa in loo midoobaa sidii Axmed Madoobe meesha looga qaadi lahaa, qof kaloo damiir leh oo wadaniyad iyo Soomaali midnimada la og yahay la keeno, qofku doon ha noqdo. Intaan la keenin ka horna dib loogu noqdo dadka matalaya. Yani Soomaalidu waxaan 4.5 iyo federaaliga intaan la keenay kadib, maadaama aysan degmooyin jirin, qabiil baa wax lagu qaybsanayaa. Qabiilku waa inay si saami ku helaan. Qabiilla wixii la doono la siiyo, qabiilla waxba la siinin, dee waxa ka imaanaya halkaas cadaalad darri. Qofka aqoon-yahankana waxaan inuu ifiyo sax weeyaan. Arrintan waa arrin political ah, waa arrin social oo dadkii la eradication lagu sameynayo, meesha laga tirtirayo, dad kaloo lagu beerayo, dad waddamo kale laga keenayo. Dalka way leeyihin, waa Soomaali meeshu doona halahayn, laakiin kii meesha lahaa inuu kala ahaada maahan, isagoo adeegsanaya nin kaloo ajnabi ah. Marka qofka hadduu khaldan yahay, kan kaloo walaalkii ayaanu la jiraynaa. Sidaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa Axmed Madoobe arrintiisa. Isagana waxaan leenahay Allah ku hanuuniyo, dadkaagana dhinaca ka raaca. Fariintaan dirayna waxay tahay dadka walaalahanaga, Waamo waa meel dalxiis, waa meesha xaruntii maroodiyada, libaaxyada, geriga, jebisada, waa meel dalxiis. Ma ahan in loo bedelo qof caada qaata darteed xaruntii dhuxusha in loo bedelo oo ay noqoto Dhul ay isu bedelaan climate change, Soomaali dhibaato u imaado, inay halkaa gaadha maahan. Marka haddaad ninkan iska qaban weydaan, deegaanna ahaanna waad burburaysiin, bulsho ahaanna waa tan laydin kala qobqobo, qabiil qabiil laydin kala saaray, siyaasad ahaanna waxaa nala hoosgeliyey, waad aragtiin Kenya. Tani marka waxayna siinaysaa aqoon-yahaan ahaan, caqli ahaan, inuu damiirku shaqeeyo oo aadan ku qiyaasin oodan ku cabirin ninkan aad isku reertihiin ama isku beeltihiin, laakiin dalka iyo danta, maslaxadda dalka, danta iyo hantidiisa difaaceeda waa inaan u wada istaagnaa. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Isbeddel doonku ha guulaysto.